Waxaa hore shirkan uu iclaamiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona Dhuusmareeb ay hadda ku sugan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka. Ujeedka waxa uu ahaa shirkaasi in lagu qabto Muqdisho, hase yeeshee waxaa ka dhaga adeegay oo diiday madaxda maamul goboleedyada qaarkood, dalbadayna in shirka lagu qabto Dhuusamareeb. Waxaa lagu lafagurayaa nooca doorasho ee la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto. Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa horay waxaa u saxiixay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoona markii dambe uu qalinka ku duugay madaxweynaha dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan ayaan weydiinay aragtidooda shirka, waxa la filayo inay ka soo baxaan iyo sidoo kale ujeedka markaasi madaxda dalka ay damacsan yihiin oo ah in Soomaaliya ay rabaan inay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, halka madaxda maamul goboleedyadana taasi ay ka soo horjeesteen.
Dalkani waa dal dimuqraadiyad u socda, shuruuc buu leeyahay, shuruucdaasna mandate baa yaa la siiyey executive-ka, qolyahan muxuu ahaa xukuumadda iyo baarlamaanka oo legislation ah. Horta labadaasaa mas'uuliyadda xambaarahaya iyo ummadda Soomaaliya si guud. Maamul goboleedyada waa dad mas'uuliyiina, waa dad maxaan garanaysaa loo baahan yahay, waa dad muhiim u ah doorashada Soomaaliyeed. Laakiin markii shuruuc la dhaho iyo sharciyad, waxaa iska leh go'aamada noocaas ah guddiga doorashooyinka oo ayagu xadidahaya iyo waxay ku taliyaan oy qaadanayaan fulinta iyo baarlamaanku. Waa dastuuri in doorashada la qabto, dowladda waa ku qasab inay doorashada ay qabato, maxaa yeelay doorashadu waa waxyaalaha mandate-ka loo siiyey dowladda in ay doorasho qabtaan hal cod ah iyo hal muxuu ahaa hal cod iyo muxuu ahaa hal qof, hal cod iyo hal qof ah. Marka waa wax dastuuri ah oo waajib dowladda ku ah. Marka cidda doonaysa in ay dhahdo lama qaban karo doorashada one man one vote, aniga ma qaba inay sax tahay, waa arrin khaldan. Shaqadoodana maha aslan maamul goboleedyadu inay farageliyaan ayagu.
Gogashaan Dhuusamareeb la dhigay maanta waxaa maqlayay in maaragtay dadka bulshada ama dowladda arrimaha horumarka ee qof iyo cod ma dhici kartaa. Aniga marka waxaan qabaa fikir ahaan, aniga hadda dadka waa jecelahay, aniga Cali ahaan haddeer in qof iyo cod aan goobta codka aan u soo baxno waa jecelnahay, laakiin balse waxaa meesha ka muuqato xilligii ama wax walba amuur Ilaahay ay ku falantaan. Waxaa suurtagala xitaa in ay berri ay dhici karto dadka qulubtooda ay soo wanaagsanaato, balse intii laga gaara arrimaha siyaasadda hadda dadkay ka xoog badiyeen, aniga ilama ahan qof iyo cod in la isku soo bixi karo.
Telefishinka Radio Dalsan waa salaamayaa shaqaalihiisa. Haddii aan ka dhiibtaa afkaartayda shirka Dhuusamareeb ka socdo ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ku kulmayeen kana soo saareen go'aanada ah in loo laabto doorasho dadban. Sharcigu wax ka weyn ma jiraan. Haddii la fiiriyaa Soomaaliyana hadda one man one vote say ugu dhacdana way adag tahay marxalada jira awgood. Laakiin waxaa jira qodob sharci ah oo baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya ansixiyey. Inkastoo lagu andacoonayo golaha aqalka sare ma ansixinin, laakiin awoodda dalka waxaa xaq u leh, maadaama annaga aanu nahnay baarlamentariyaal, baarlamentariga xaq u leh. Marka maamul goboleedyadu waa kubaratooriyaal, waxaa la rabaa nidaamka sharciga inay u hoggaansamaan. Meeshaan waxa yaalla waa sharci. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jebi karo, golaha baarlamaankana ma jebi karaan, dowlad goboleedyadana ma jebi karaan. Waxaa yaallo qodob ay ansixiyeen baarlamaanku.
Maasha Allah, ani haddaan ku beeriyo horta inay maamulada iyo dowladda ay isu imaadaan waa ku faraxsanahay. Marka ugu koowaad oo ka soo baxa meeshaas war fiican oo Soomaalida anfacaya, laakiin ma aaminsanin qof iyo cod ay dhacayso, waayo waxay 4 bilood oo u harsan, 4 bilood qof iyo cod ma suuragelayso. Mana taageersanin doorashada wax lagu daro waqtigeedana ku dhacdo, si ay u dhigayaan ha u dhigaan, ani taas aaminsanahay.
Horta shirka waa soo dhaweyneynaa, shirka guud ahaan waa soo dhaweyneynaa, meel fiican laga qabtay. Laakiin waxaan ku xunnahay in shalay dastuur la dhigto, dastuurkii haddana laga boodo. Nimankan oo maamul goboleedyada sheeganaya, adugu maamul goboleeda iyaga dowladdii dhexe ma aha, ee federaalka dowladdu wixii u yaalla in la raaca ayaa fiican. Shayna waa laga heshiiyey.
Marka aniga waxaan qabaa in la raaco dastuurkii shalay laga heshiiyey, in la raaco. Haddii baarlamaankii oggolaaday, madaxweynihii saxiixay, dee kadib in laga hadlay aniga ilaa ma aha. Waxaa kale waxay noqonaysaa foodo. Foodadan dalka uma roona. Mar labaad iyo mar saddexaad in la geliyo hogaami kooxeedkii oo kale in la noqdo waa laga fiican yahay. Maamul goboleedaa tihiin, waa ladin aqoonsan yahay, sax waaye, maamul fiicanaad haysiin, laakiin aqaba ha ka noqonina dalka, ha ka noqonina ee dalkii in haddana dib u laabto, dalkii haddana dagaal sokeeye u galo, dhibaato kale dhacdo, adinka yaa idin ceersinina aan qabaa ayaan soo jeedin lahaa. Annagoo salaadiinta afkeeda ku hadlaayo, waxaan qabaa in la ayido dastuurka, wixii ka qoran la wada raaco, la qaato.
Dowladda ayaa kol hore ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ka qabsoomayso doorasho qof iyo cod ah sanadaha 2020 ilaa 21-ka. Hase yeeshee shacabka ayaa dhankooda ku kala aragti duwan oo waxay qabaan in Soomaaliya wakhtigan aysan ka dhici karin doorasho dadban, halka madaxda maamul goboleedyada dalkana ay dalbadeen in la aado doorasho dadban. Faadumo Cabduqaadir Xasan, TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.